Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta guud ee guddida doorashooyinka Somaliland, halkan oo la filayo in goordhow ay kula hadlaan warbaahinta guddida doorashooyinka Somaliland, iyagoo faahfaahin doona ilaa iyo hadda halka ay marayso tirinta codbixinta doorashooyinkiisa saarnaa ee maalinimadii shalay ka dhacay guud ahaan Somaliland, kuwaas oo madaxtooyada iyo xisbiyada ama ururada ka koobnaa. Waxyaabaha ay ka hadli doonaan, inkastoo ay maanta hadleen, haddana mar kale ayay warbaahinta isugu yeedheen oo ay la hadli doonaan bulshada. Bal waxyaabahay ka hadli doonaan iyo ilaa iyo hadda siday wax u socdaan. Waxaa jira wariyaal badan oo halkan ka soo tabinaya warka. Qaar ka mida ayaa waxay la taagan, aan u yeedhayaa Khaalid Fodhaadhi, aasaasaha KF. Khaalid, marka hore soo dhowow, bal ilaa hadda xaggee wax maraya?
Xasan, waad mahadsan tahay. Ilaa hadda waxay marayaan, saaka inoogu dambeysay Komishanka Doorashooyinka Somaliland markii guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu dadka uga digay iyo weliba siyaasiyiinta tartanka uu ka dhexeeyo inay ummadda dhexdeeda ku faafiyaan natiijo aanay iyagu shaacin, islamarkaana laga warsugo natiijada kama dambaysta ah guddiga doorashada Somaliland. Laakiin waxaad moodaa in axsaabta siyaasadda ee tartanku ka dhexeeyo iyo ragga siyaasiyiinta ee tartamayba uu mid waliba dhinaciisa tiro uu maaragtay uu tirsanayo codadkii, islamarkaana shacabka warar aan ka iman guddiga lagu faafinayo. Guddiga doorashada Somalilandna waxay mar walba doonayaan inay iyagu noqdaan cidda keliya ee lagala xidhiidhayo tirinta codadka iyo natiijada. Waxaan ognahay in weli tirinta ay socoto, guddiguna aanay ilaa hadda war rasmiya oo arrimahaasi ku saabsan aanay soo saarin oo natiijada la filan karo maalmaha soo socda. Balse halkan hadda waxaan u joognaa sidii ay aan u tabin lahayn hadba wixii cusub oo ay guddidu bulshada la wadaagayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khaalid Foodhaadhi oo ka mid ah saxafiyiinta soo gudbinaya ee doorashada Somaliland. Cabdijibaar Maxamed Xuseen ayaa isna ka mid ah warbaahinta halkan ku sugan ilaa maanta ilaa shalay u taagnaa soo tabinta wararka la xidhiidha guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdijibaar, maxaad ku darin intaasi?
Xasan Saleebaan Haaruun Galaydh, aad baad mahadsantay Xasanow. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii doorashada shacabka Somaliland ay u dareereen, dee dabcan waxaan ku sugnayn halkan oo ah dee xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey ama wixii ka dambeeyey doorashadaas markii ay dhacdayna, waxaa jiray warar brobaganda u badan oo socialka wareegayey oo la xidhiidha natiijada goobaha doorashooyinka. Wararkaasi oo aad moodo in jahawareer badan ay ku keeneen bulshada Somaliland ayaa dee dabcan inagoo hadda halkan ku sugan oo ah xaruntii komishinka doorashooyinkuna ilaa iyo hadda aynaan dee dabcan odhan karahaynin sidaasi ayaa wax u kala socdaan. Haddana qofka meel kala jooga ama si kale wax u wada ee doonaya in dadka uu fowdeeyo ama uu qas geliyo ayaa waxaan filayaa in komishinka doorashooyinka ay noogu yeedheen inay arrintaasi ay caddeeyaan. Maantana komishinku way sheegeen inay yihiin iyagu cidda keliya ee awood u leh in ay ummadda u sheegaan natiijada doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan. Komishinku waynu sugi doonaa, bal Xasana waxay noo sheegi doonaan, laakiin waxaan ognahay in saacadihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada aada ugu faafeen warar sheegaya in dhinacyadii tartamaya qaarkood ay guuleysteen, kuwo kale laga guuleystay. Arrintaasna ay buuq badan ku keentay dareenkii ummadda iyo labadii dhinacee tartamayay ama saddexdii dhinacee tartamayey marka la eegayo madaxweynahoo kale inay saameyn badan ku yeelatay. Arrintaasi ayaana ay u egtay in hadda komishinku ay noo sheegi doonaan, balse iyaga ayaynu sugayna. Xasanow, bulshada waxaan u sheegaynaa in cidda keliya natiijada rasmiga laga sugi karaa ee kama dambaysta, aan idhahda natiijada hordhaca, inay tahay komishinka doorashooyinka. Ta rasmiga waxaa dabcan ku dhawaaqi doonta maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaa kaloo dhan waa warar oo darasa oo dee dabcan ay xogo la helayo oo kale, laakiin wararka komishinka doorashooyinka, natiijada komishinka aynu ummadda u gudbin doonaa, halkaasana nagala socon doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdijibaar Maxamed Xuseen. Goordhow waxaanu idiin gudbin doonaa hadalka ay jeedin doonaan guddida doorashooyinka Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadli doona. Waxa kale oo ilo xogogaali ay noo sheegeen inaanay jirin warar ka mid a qaar ka mid a baraha bulshada lagu baahiyey oo ka mid ah in qaar ka mid a xisbiyada qaranku ay ka baxeen guddida doorashooyinka Somaliland. Ilahaasi waxay noo sheegeen inaanu jirin warkaasi ee dhammaan dadka u qaabilsan xisbiyadu ay ku sugan yihiin xarunta guud ee guddida doorashooyinka ee Somaliland. Halkan ayaad kala socon doontaan.